أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Tawba, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 18aad ee isla suuradda. Suuratu Tawba waa suura madaniya, Madiine ayay ku soo degtay. Weliba suwarkii ugu dadambeeyey ayay ka mid tahay, oo inta badan waxay ka sheekayni dagaal rasuulka uu galo calayhi salaatu wasalaam kii ugu dambeeyey. Dagaalka ama duulaankaasina wuxuu ahaa ghaswatu Tabuuk. Meel Tabuuka la yidhaahdo Shaam ku taallo ayuu rasuulka u duulay calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad. Duulaankaas ayaana ugu dambeeyey duulaan uu qaado rasuulku. Duulaankaas oo faasilo ah, sida suuraddaba Ilaah uu kaga sheekayn doono, Ilaah uu ku kala saarayey mu'miniinta dhabta ah iyo munaafiqiinta mu'miniinta ku dhuumanaya, ku dhex dhuumanaya ayuu ku kala saarayey. Duulaankaasi ayaana u dambeeyey duulaan uu rasuulka qaado. Suuradda inta badanna arrimahaasa bay ka sheekayn doontaa ay u soo degtay. Suuradda suwarka kale sida lagu yaqaano bisinkuma ayaan bilaabanin, sababka ayaan bisin ugu bilaabanin. Waxaa ugu fiican in la yidhaahdo rasuulka lagama weerinin inuu bisinku qoray calayhi salaatu wasalaam. Ka sababka asbaab badan ay sheegaan, intaa in looga gaabsado ayaa sahlan. Baraa'atun haadihi tani baraa'atun beri noqosho weeye, baraa'ada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkii, ila aladiina qoladiina u ahaatay caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina mushrikiin xaal ay yihiin. Fasiixuu mushrikiin ay socda fil ardi dhulka dhexdiisa socda 4 ashhurin 4 bilood. Waclamuu waxaad ogaataan annakum idinka hayru mucjizillaahi ilaah kuma cajisgelin karaa ma tihidiin. Wa anna Allaaha alle mukhsilkaafiriina gaalada mid hoojinaya weeye. Wa adaanun ogeysiin, ogeysiinta oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkii xaggii yaa ilannaasi dad xaggii u ahaatay yowma alxaji xajka maalinkii ayayna u ahaatay alakbari ee weynaa. Anna Allaaha alle wixii la ogeysiinaya waa kane barii'un wuxuu beri ka yahay min almushrikiina mushrikiin beri buu ka yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisana beri buu mushrikiin ka yahay. Fa in tubtum haddii aad tooba keentaan ood mu'miniin noqotaan, fa huwa toobakeenkaasi khayrun lakum mid idiin khayr badan wey. Wain tawallaytum haddii aad jeedsataanna faclamuu waxaad ogaataan annakum idinka hayru mucjizillaahi alla kuma cajisgelin kara ma tiidin. Wabashir aladiina qoladii waxaad ugu bishaaraysaa kafaruu gaaloobay bicadaabin cadaabka oo aliimin aad u kulul. Ila aladiina qoladii mooye caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina mushrikiinta xaal ay ka mid yihiin. Uma lam yanqusuukum aan idinka nusqaaminin shay-an waxba, walam yudaahiruu aan soo kaalmaynin calaykum dushiinna axaddan qofna aan soo kaalmaynin. Fa atimuu u dhammaystira ilayhim qoladaasi cahdahum ballankooda ilaa muddatihim wakhtigooda intii laga gaarayo. Ina Allaha alla yuxibbu wuxuu jecel yahay almuttaqiina qolada alla ka cabsato ayuu jecel yahay. Faida nsalakha marka ay dhammaadaan almushrikiina alashhuru lxurumu bilihii xurmada lahaa markay dhammaadaan, faqtuluu lmushrikiina mushrikiinta laaya xaydu meel alla meeshaad wajadtumuuhum ka heshaan, wakhuduuhum qabta oo waxsuruuhum cidhiiri geliya, waqcuduu lahum u fadhiista kulla marsadin waddo kasta. Fain taabuu haddii ay tooba keenaanoo wa aqaamuu salaata salaadda ay tukadaanoo wa aatawu zakaata sakada ay bixiyaan, fakhalluu u banneeya sabiilahum waddadooda. Ina Allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafay raxiimu naxariisto wey. Suuraddani sida aan sheegnay sanooyinkii ugu dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa ayay soo degtay. Sanadkii sagaalaad ayay soo degtay, sanadkii 10aad ayuuna dhiman doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaas sagaalaad waxaa la aaday duulaan meel Tabuuka la yidhaahdo aad u fog, wakhtigoo kulul, suuraddaabaan ku mari doonnaa. Waxaa dhacday sanadkaas sagaalaadee ee duulaankaa la aadayo sanadkii ka horreeyey sideedaad Makaa la furtay. Waa sanadku Maka furtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sanadkuu Maka furtay wixii ka dambeeyey ayaa ballan gaalada lala galay inaan la dagaalamin gaalada qaarkeeda. Ballankaasu Rabbi wuxuu u qaybinayaa saddex qayb. Saddexdaa qayb, qayb waxa weeye qolada lala ballamay 4 bilood iyo wax ka yar in lala ballamay, 4 bilood ama 4 bilood wax ka yar waa qayb. Qaybta labaad muddo aan la xadidin in la ballamay.
Oo aan isdaayno, aan isnabadgelinno, wax waqti eena lama qabanin. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad muddaa la qabtay, muddadaasina 4 bilood way ka badan tahay. Saddexdaa qayb ayuu Rabbi u qaybiyey. Saddexdaa qayb, labada qaybee hore oo qaybta 4 bilood iyo wax ka yar loo qabtay iyo qaybta aan muddaba loo qabaninee mutlaq loola heshiiyey, labadaa qole Ilaah wuxuu ku xadiday 4 bilood, ballankoodii 4 bilood inaan la dhaafinin. Waa qoladii si itlaaqa loola ballamay oo muddaba aan loo qabanin iyo qoladii 4 bilood loo qabtay ama 4 bilood wax ka yar. Waa yahay 4 bilood in lagu xadido, afartaa bilood marka ay dhammaadaan kadibna ballankii waa dhammaaday, jihaad wey. Qolada saddexaad waa qola muddo loo qabtay, muddadana 4 bilood ay ka badan tahay, 5 bilood, 6 bilood, sanad, intay doontaa gaadho. Qoladaasi ballankii lagu heshiiyey haddii ay ku taagan yihiin, Alla ilahay ballankoodii ha loo oofiyo oo muddadii loo qabtay ilaa ay gaadhaan yaan waxba la yeelin. Afartaa qolo ayuu u qaybiyey. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, Ilaah qoladan gaalada ama ballan ha loo qabto ama yaan loo qabanine, sida u fiican inay tooba keenaanoo mu'miniin noqdaan weeye. Haddayan mu'miniin noqonin ballan kasta ha ku jiraane, walla Ilaah kama fakan karayaan, Ilaahna waa dullayni doonaa. Waka baraa'atun ee mubtada laga dhigo, waxaa kaloo badhaa mubtada marka laga dhigo min Allaahi laga nactiyeeyo, nactigaasaana u cunansiinaya, ila aladiinana khabar looga dhigo. Ma aha in khabar laga dhigo mubtadihii la xadfoo la yidhaahdo haadihii tani baraa'atun beri noqosho weeye, baraa'ada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkii xaggii ka ahaatay, ila aladiina qoladii xaggoodana u ahaatay, caahadtum idinku aad la ballanteen, min almushrikiina mushrikiin xaal ay yihiin. Ilaah beri buu ka yahay. Mar hadduu beri ka yahay, fasiixuu socda qoladii lala ballamay, fil ardi dhulka dhexdiisa, arbacata ashhurin 4 bilood ayaa laidii siiyey. Waa qoladii 4 bilood iyo wax ka yar markii hore lala ballamay ama muddo la itlaaqay ee aan muddoba loo qabanin. Waclamuu waxaadna ogaataan annakum idinka hayru mucjizillaahi alla kuma ka fakan kara ma tiidin, wa anna Allaaha allana mukhzi lkaafiriina gaala mid hoojinaya weeye. Wa adaanun ogeysiin, ogeysiinta oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay iyo wa rasuulihi alle rasuulkii xaggii ka ahaatay, yaa ilannaasi dad xaggii u ahaatay. Dad baa la ogeysiya, gaalaa la ogeysiinaya. Maalinkee la ogeysiinayaa? Yowmaalxaji, xajka maalinkii alakbari ee weynaa. Yowmulxaji alakbar waa maalinka bisha Dilxija ay tahay 10. Maalinkaasi yowmulxaji alakbar ayaa loo yaqaanaayo. Acmaasha xajka inta ugu badan maalinka la gudanayo weeye. Shan camal ayaa maalinkaa la gutaa: jamratulcaqaboo toddoba dhagax lagu ganto, tinta oo la xiiro ama la gaabsado, neefkii hadyiga ahaayee la gowraco, kacbadoo la tawaafo, sacyi bayna asafaa waalmarwa. Shantaa arrimood ayaa la qabtaa. Shantaa waxaa ka horreeyey oo keli ah laba arrimood oo camalkii xajka ah: in xajkii lasoo xirtoo lasoo niyooday iyo Carafe in lasoo joogsaday. Labadaa keliyaa ka horraysay. Ee Musdalifo barigeeda iyo Mino barigeeda iyo waajibaad weeye, arkaan ma aha. Ka shantaas arrimood maadaama la qabanayo maalinkaasi yowmulxaji alakbar, maalinka weeyaanoo xajka acmaashiisa inta ugu badanna la qabanayo. Marka shantaa arrimood aad qabatana xajkii wuu ku dhammaaday, khalaas. Wax alla wixii xajka dartii xaaraam kaaga noqday ayaa xalaal kuu noqonaya. Waxaa xalaal kuu noqoni dharkii caadiga ahaa inaad xidhato, tintii dawaabaad iska xirtay, cidiyahaad iska gurto, maxay ahayd, wax alla wixii adigu xaaraam ka ahaa ee xajka dartiisa xaaraam kaaga noqday ayaa xalaal kuu noqday. Yowmulxaj alakbar maalinkaa wey, maalinkaasa marka la iclaalinaya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayadahani wuxuu u soo dhiibay sanadkii sagaalaad. Abibakar ayaa ummadda yuu u soo wakaashay rasuulka inuu xajisiiyo, oo rasuulka ma soo xajinin sanadkii sagaalaad. Abibakar iyo wuxuu isa soo raaciyey Cali bna Abi Taalibin. Cali bna Abi Taalibin uu aayadahan u soo dhiibay. Cali muclin ayuu ahaayo, gaaladii iyo dadkii soo xajinayuu ogeysiinayay arrinkani. Oo waxyaabuhu ogeysiinaya waxaa ka mid ah, gaaladii jaahiliga ahayd waa xajin jireen. Markay xajinayaan ayagoo mushrikiin ayay xajinayeen. Teeda kale, qoladii reer Qureysha waxay ka dhaadhiciyeen dadka, dharkii aad kala timaadeen dhulkiinna oo aad ku soo dambaabteen kuma xajin karaysaan, annaga waa inaad dhar naga qaadataan, annagaa fiicane kaka.
He haddaan dhar idinka waayna ka warran, idinkoo qaawan xajiyay leeyahay oo Kacbada waxaad dawaaftaan rag iyo dumarba. Islaamahana habeenkii ha dawaafeen bay yidhaahdeen iyagoo qaawan, raggana maalintii ha dawaafeen iyagoo qaawan. Sheekadaasay keeneen. Marka Cali bni Abi Taalibin arrimihii loo diray ka mid ahayd sanadkan wixii ka dambeeyaa mushrik inuusan imaan karin. Ilaa suuradda lafteedaan ku mari doonnaa, inama almushrikuuna najasu falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada, inayan sanadkaa kadib mushrik uusan imaan karin Maka. Labaad, qof qaawan inuusan Kacbada dawaafi karin. Waka alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Islaan dawaafiyaa ku gabayday, waa qaawan tahay. Markaas waxay leedahay alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu, maanta waa cawradiyaa muuqanaysaa, famaa badaa minhu falaa uxilu, ha fiirinna kulaha. Muxuu ahaa? Waa la qaawan yahay. Waxaase keentay wa adaanun ogeysiin, ogeysiinta oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkii xaggii ka ahaatay, yaa ilannaasi dad xaggii u ahaatay yowma alxaji, xajka maalinkii alakbari ee weyne, ana Allaha alle waxaa la ogeysiinayaa bari'un inuu beri ka yahay min almushrikiina, mushrikiintu beri ka yahay, wa rasuuluhu ilaah rasuulkiisana mushrikiin beri buu ka yahay. Fain tubtum haddii aad tooba keentaan mushrikiinay oo alla aad u noqotaan ood mu'miniin noqotaan, fa huwa toobakeenkaasi khayrun lakum mid idiin khayr badan weeye. Wain tawallaytum haddii aad diiddaanna, faclamuu waxaad ogaataan annakum idinka hayru mucjizillaahi alla kuwa ka fakan kara inaydan ahayn. Wabashir ugu bishaaree aladiina wixii kafaruu gaaloobay bicadaabin aliimin, cadaab kulul ugu bishaaree, ila aladiina qoladii mooye caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina, mushrikiin xaal ay yihiin, oo uma lam yanqusuukum aan idinka nusqaaminin shay-an ballankii, yacnii muddo 4 bilood ka badan ayaad u qabateen, waxba ballanburinna ma ayan keenin, muddadeedii u dhammeeya waaye. Ila aladiina caahadtum qoladii aad la ballanteen mooye min almushrikiina, mushrikiin xaal ay ka mid yihiin, uma lam yanqusuukum aan idinka yaraynin shay-an waxba, ballankii aan waxba ka burinin, walam yudaahiruu aan soo kaalmaynin calaykum dhib ay idinku samaynayaan darteeda axaddan qof idinla dagaalayana aan soo kaalmaynin, fa atimuu u dhammaystira ilayhim qoladaasi cahdahum ballankooda ilaa muddatihim wakhtigooda intii laga gaarayo. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa alla ka cabsado. Faida nsalakha alashhurulxurum, ashhurulxurumkii caadiga ahaa maaha wax laga hadlayo, afartii biloodee loo qabtay weeye ashhurulxurum waxa lagu magacaabayo. Waayo ashhurulxurum waxaa loo leeyahay iyagaa la xurmeeyey oo aan la taabanayninoo ballankii ayaa loo oofinayay. Faidansalakha marka ay dhammaadaan alashhuru bilihii alxurumu xurmada lahaayee aan la taabanaynin qoladaasi, faqtuluu laaya almushrikiina mushrikiin laaya, xaydu meel alla meeshaad wajadtumuuhum ka heshaanoo wakhuduuhum qabta oo waxsuruuhum cidhiidhi geliya oo waqcuduu lahum u fadhiista kulla marsadin waddo kasta u fadhiista. Fain taabuu haddii ay tooba keenaanoo wa aqaamuu salaata salaadda ay toosiyaanoo wa aatawu zakaata zakada ay bixiyaan, fakhalluu u banneeya sabiilahum waddadooda, mu'miniin weeye. Ina Allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimu naxariiso wey. Wain axadun qof oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida istajaaraka hadduu ammaan ku weydiisto, fa ajiruu ammaangeli xataa yasmaca ilaa uu maqlo kalaamallaahi ilaah kalaamkii, uma abliqhu waxaad gaarsiisaa ma'manahu meeshuu aamin ku noqon lahaa. Daalika in la ammaangeliyaa waxaa keenayaa biannahum ayagaa qowmun qola a laa yaclamuuna aan garanaynin. Halkanna Rabbi wuxuu sheegayaa waa bilihii xurmada lahaa markay dhammaadeen kadib ayaa qof ama koox gaaladii ka mid ah ayaa ammaan dalabtay. Ammaankaas musta'miniin waxaa la yidhaahdaa qolo gaalo ah islamarkaana dhulka muslimiinta timid. Dhulkii muslimiinta yimaadeen, sharci bay ku yimaadeen, waa loo fasaxay, dan bay u yimaadeen. Dantaasi waxay noqon kartaa dan adduunya oo waa muxuu aha ka shaqaysanayaan, dhakhaatiir weeye, muxuu ahaa wakuka, ama dan aakhare oo diintan islaamkay rabaan inay ogaadaan oy fiiriyaan oy balhubsadaan diin wanaagsan inay tahay iyo in kale. Hee qolada waa la ammaangelini, waa la soo dhoweyni, waa la ammaangelini, waddanku meeshay doonaan ay marayaan, waxba lama yeelayo, wax dhibaato ayagu haddayan keenin far in la saara ma bannaano. Markuu wakhtigooda u dhammaado inay noqdaan ay doonaanna, fa abliqhu ma'manahu, meeshoodii in la gaarsiiyaa waajib ah, oo wax dhibaato iyadoon lagu samaynin in la diro dhulkoodii loo diro ee muxuu ahaa meeshay ku aamin noqonayeen la gaarsiiyo ayaa waajiba, wixii dulmin lahaayoo dhanna laga celiyo. Wain axadun qof oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ee istajaaraka haddii ay magangelyo ku weydiistaan, ammaan bay ku weydiisteen, fa ajirhu ammaangeli Xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo kalaamallaahi, ilaah kalaamkii, diinta bal ilaah ha maqlee. Uma abliqhu, waxaad gaarsiisaa markaa kadib, ma'manahu, meeshuu ka aamin noqon lahaa gaarsii. Daalika in ammaankaa la siiyaa waxay ku dhacday biannahum ayagaa qowmun qolaa, qolada oo laa yaclamuuna, diinta aan war ka haynin. Kayfa sideebay yakuunu uu u ahaanayaa lilmushrikiina, mushrikiin miduu u sugan yahay, cahdun ballan cinda Allaahi, ilaah agtii, iyo wa cinda rasuulihi, rasuulkiisa agtii, ila aladiina qoladii mooye caahadtum idinku aad la ballanteen cinda almasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa agtii. Fama staqaamuu, inta ay toosinayaan, lakum idinka, fastaqiimuu, u toosiya, lahum ayaga. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, qolada alla ka cabsanaya ayuu jecel yahay. Kayfa sidee mushrikiin cahdi ugu sugnaanaya? Walxaal in yadharuu, haddii ay adkaadaan, calaykum dushiinna, laa yarqubuu ilaalin maayaan, fiikum dhexdiinna, ilan qaraabanimo iyo walaa dimmatan ballan midna ilaalin maayaan. Yurduunakum, waxay idinku raadigelinayaan, biafwaahihim afkooda, wa ta'baa way diidi raadigelintaasi, quluubuhum qalbigoodaa diidi, wa akharuhum badigooda faasiquuna, taacadii allayba ka baxeen. Ishtarow way iibsadeen, biaayaati illaahi, aayadaha alle ayay hamanan lacag qaliilan ee yar ku iibsadeen. Fasadduu dadkii way ka leexiyeen, can sabiilihi, jidkii allay ka leexiyeen. Innahum qoladaasaa alla xumaa maa waxa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa samaynayo. Laa yarqubuuna eegi maayaan fii mu'minin, mu'min u eegi maayaan, ilan qaraabanimo iyo walaa dimmatan ballan midnaba. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuctaduuna kuwa xadgudbay ah. Fain taabuu, haddii ay tooba keenaanoo, wa aqaamuu salaata, salaadda ay toosiyaanoo, wa aatawu zakaata, zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum, walaalihiinna weeye, fidiini, diinkay walaalo idinku yihiin. Wanufasilu, waan caddaynaynaa, alaayaati, aayadaha, liqowmin qolaan u caddaynaynaa, qolada oo yaclamuuna wax garanayo. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa qolada ballanka inta lala galay ballanka siduu ahaa u oofinayo, qoladaa ballankooda ha loo oofiyo. Laakiin qolo khaa'imiina oo ballan marka lala galo khayaano iyo kheerdarri iyo dadka oy diinta ka leexiyaan iyo khayaano wado iyo jaasuus iyo waxyaaba nooca ay samaynayo, qoladaasi in ballan loo qabtaba ma aha. In ballan lala galo, ballan loo xiro ma ahee, jihaad iyo dagaal waxaan ahayn oo qoladaa loola tegaya male. Waayo qoladaa waxaa lagu yaqaanaa hadday kaa yar adkaadaanoo waxoogaa quwada iyagu ay helaan, qaraabaan ahaan jirna iyo ballanaa noo taalla midna eegi maayaan. Ruuxu mu'min ee cagta dhulka u dhigi maayaan. Marka qolada sidaa ahee cadowtinimada meesha ay ka joogtay afka baarkiisa kugu raalligelinayo, qalbigoodana xiqdi iyo xumaan iyo inay ku lugooyaan ay ka buuxdo, qoladaas in lala ballamaa ma aha buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii ay mu'miniin noqdaan khayr, haddii kale ha lala dagaalamo. Kayfa sideebaa yakuunu u ahaani lilmushrikiina, mushrikiin miduu u sugnaaday, cahdun ballan cinda Allaahi, ilaah agtii ay ku ballamaan, iyo wa cinda rasuulihi, rasuulkiisa agtii, ila aladiina qoladii mooye caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa agtii aad kula ballanteen. Fama staqaamuu, inta ay ballanka toosinayaan, lakum idinka idiin toosinayaan, fastaqiimuu, idinkuna u toosiya ballankii, lahum qoladaasi. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, qolada muttaqiinta ilaah ka amar qaadanaya ayuu jecel yahay. Kayfa sideebaa mushrikiin ballan ay ugu sugnaani? Walxaal in yadharuu, haddii ay adkaadaan, calaykum dushiinna, laa yarqubuu ilaalin maayaan, fiikum dhexdiinna ilan qaraabannimo idinku ilaalin maayaan, walaa dimmatan ballan idiin taallina ilaalin maayaan. Yurduunakum, waxay idinku raalligelinayaan, biafwaahihim afkooda, wa ta'baa waxaa diidi, quluubuhum qalbigooda raalligelintaa way diidi, wa akharuhum badigoodana faasiquuna, taacadii allayba ka baxeen. Ishtarow way iibsadeen, biaayaatillaahi, aayadaha allay, hamanan qaliilan lacag yar ku iibsadeen. Fasadduu dadkii waxay ka leexiyeen, can sabiilihi, waddadii. Innahum qoladaasi saa alla xumaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii samaynayey. Laa yarqubuuna ilaalin maayaan, fii mu'minin mu'min u ilaalin maayaan, ilan qaraabanimo iyo walaa dimmatan ballan midnaba. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuctaduuna kuwa xadgudbaya. Fain taabuu, haddii ay tooba keenaanoo, wa aqaamuu salaata, salaadda ay toosiyaano, wa aatawu zakaata, zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum walaalihiinna weeye, fi diini, diinkay walaalo idinku yihiin. Wanufasilu waan caddaynaynaa, alaayaati aayadihii, liqowmin qolaan u caddaynaynaa, qolada oo yaclamuuna garanayo. Wain nakasuu, haddii ay buriyaan, aymaanahum ballankoodii, min bacdi cahdihim ballankooda gadaashi, oo watacanuu ay duraan, fii diinikum diintiinni bay wax ka sheegeen, faqaatiluu la dagaalama, a'immata alkufri, gaalada madaxdeeda la dagaalama. Innahum ayagu laa iimaana wax ballan allahum qolada uma sugna.
Lacallahum si ay yantahuuna xumaantaa uga reebtoomaan darteeda oo la dagaalama. Alaa tuqaatiluuna miyaydan la dagaalamaynin qowman qola, qolada oo nakasuu buriyey aymaanahum ballankoodii buriyeyoo wahamuu damcay biikhraaji rasuuli rasuulka inay bixiyaan, wahum ayagaaba bada'uukum dagaalka idinku bilaabay awala maratin markii hore. Atakhshawnahum miyaad ka cabsanaysaan? Faallaahu allah axaqu ku habboon an takhshawhu inaad ka cabsataan in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin. Qolo gaalo ahood ballan la xirateen haddana ballanka burinayo, alla ilahay qoladaasi in la aamina maaha, waa in lala dagaalamaa. Qoladaa ballanburinta samaynayaana hee fasaad iyo khayrdarri iyo gaalnimaday imaam ku yihiin, madax bay waxay ku yihiin gaalnimada, dadku ayagaa xumaanta ku hoggaaminaya. Qoladaa ha lala dagaalamo. Sababkana waxa weeyaan hee qoladaa wax ballan ay leeyihiin lama arko. Horta gaal sidiisaba ballan ma leh, waana kala sii liitaayo. Qaar waxaa jiraa bini aadamnimada wax ku ilaalinaya iyo qaar xataa bini aadamnimo aan waxba ku ilaalinaynin. Markii horena alla kacabsi mabay jirin. Marka qoladaa aan bini aadamnimo xataa waxba ku ilaalinaynin ee ballankii ah idin dhexeeya burinayo la dagaalamuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala. Markaasuu Rabbi wuxuu taxriidinayaa oo miyaad ka cabsanaysaa nimanku? Ilaah ka cabsada, ilaaha ku habboon inaad ka cabsataane, ayaga ha ka cabsaninee la dagaalamuu leeyahay. Wain nakasuu haddii ay buriyaan aymaanahum dhaartii aad isu dhaarateen hadday buriyaan min bacdi cahdihim intay ballameen kadib, oo watacanuu ay duraan oy wax ka sheegaan fii diinikum diintiinna ay wax ka sheegaan, faqaatiluu la dagaalama a'immata alkufri gaalada madaxdeedii la dagaalama. Faqaatiluuhum in la yidhaahdo damiir meesha la dhigo soo ma ahayn, ismi daahir ayuu Rabbi dhigay, waayo gaalnimada inay ayagu hogaaminayaan oy madax ku yihiinuu rabaa inuu ku qoro. Innahum ayaga laa aymaana lahum ballan male, lacallahum si ay yantahuuna u reebtoomaan. Alaa tuqaatiluuna miyaydan la dagaalamaynin qowman qola, qolada oo nakasuu buriyey aymaanahum ballankoodii buriyeyoo wahamuu damcay biikhraaji rasuuli rasuulka inay eryaan, wahum ayagaaba bada'uukum dagaalka idinku bilaabay awala maratin markii hore. Atakhshawnahum miyaad ka cabsanaysaan? Faallaahu allah axaqu ku habboon an takhshawhu inaad ka cabsataan in kuntum mu'miniina mu'miniin haddii aad tihiin. Qaatiluuhum la dagaalama. Yucadibhum allaahu alla wuu cadaabi biaydiikum gacmihiinnu ku cadaabi, wayukhzihim ayagana wuu hoojini wuu dullaynayaa, wayansurkum wuu idinkaga hiilini calayhim dushooda, wayashfi wuu caafimaadini suduura qowmin qola qalbigooda mu'miniina ee mu'miniina, wayudhib wuxuu tagsini hayda quluubihim qalbigooda caradii ku jirtuu tagsini, wayatuubu allaahu alla wuxuu ka towba aqbali calaa man yashaau cidda uu doono, wallaahu alle caliimun mid cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Dagaalkii uu taxriidinaya ayuu Rabbi wadaa subxaanahu wa tacala, wuxuuna leeyahay qolada la dagaalama. Mar haddii aad la dagaalantaa ballan weeye, gacmihiinnu alle ku cadaabaya oo waad laynaysaan, waad qafaalanaysaan, waad dhaawacaysaan, dhibaataad ku samaynaysaan. Waa yahay ee ilaahna waa idin hiilini. Qoladan mu'miniinta ee ay dhibi jireen ee Maka ay ku rafaadiyeen ee qaar ay dilaan iyo qaar ay soo eriyaan iyo qaar ay rafaadiyaan iyo qaar ay xoolihii ka dhacaan iyo ay ka dhigeen, qoladaasina qalbiga u caafimaadi. Waayo qoladii dulmisay ee dulanka ku samaysay marka ay ka adkaadaan oy qafaashaan oy dilaan, qalbigoodii waa caafimaadaya. Qalbiga mu'miniinta inuu caafimaadana maqsadun min maqaasidi shariicu ka mid yahay, sharciga maqaasidiisa ayuu ka mid yahay. Ee sida mafaasidda shareecada ay uga mid tahay qofka mu'minka ee qalbigiisa dhibaato inaad geliso. Qofka mu'minka qalbigiisa waa inaad ilaalisaa, dhibaato waa inaad ka ilaalisaa, farax waa inaad gelisaa. Maqaasida shareecada ayay ka mid tahay. Ee inaad dhibaato gelisaana mafaasidda shareecada ayay ka mid tahay. Waka qaatiluuhum la dagaalama, yucadibhum allahu alla wuxuu ku cadaabi biaydiikum gacmihiinna, wayukhzihim wuu hoojini ayagu uma gargaarayo, wayansurkum idinka wuu idiin hiilini calayhim dushoodu idinkaga hiilini, wayashfi wuxuu bogsiini suduura qowmin qola qalbigooda, qolada oo mu'miniina mu'miniina qalbigooda waa bogsanaya, wayudhib wuxuu tagsiini Rabbi hayda quluubihim mu'miniin qalbigooda caradii ku jirta ayuu bogsiini, wayatuubu allaahu alla wuxuu ka towba aqbali calaa man axadkii yashaa uu doono. Qoladan gaalada laftooda ciduu doonuu Rabbi mu'miniin ka dhigayo ka towba aqbali. Wallaahu alle caliimun mid cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Ama xasibtuma waxaad u malayseen an tutrakuu in laidinka tegayo, walxaal lamaa yaclim illaahu alla uusan ogaanin aladiina qoladii jaahaduu jihaaday minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, oo walam yattakhiduu aan ka dhiganin min duunillaahi ilaah heyrkii iyo walaa rasuulihi rasuulkiisa heyrkii iyo walalmu'miniina mu'miniinta heyrkooda Welijatan saaxiib aan ka dhiganin. Wallaahu alle khabiirun aad buu u yaqaanaa bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Aayaddanna Ilaah wuxuu kaga hadlayaa jihaadkii ayuu sii taxriidinaya, wuxuuna leeyahay mu'miniinay ma waxay idinla tahay mu'miniin baan nahay inta aad tidhaahdaan in faraha laydinka qaadayo, iyadoo Ilaah uusan soo saarin mu'minnimada qofka ay dhabta ka tahay oo xaqiiqada ay tahay. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniin mooye cid kale aan saaxiib ka dhiganaynin, oo cidda ay weliga ka dhiganayaan ay saaxiibka ka dhiganayaan Ilaah weeye, rasuulkiisa weeye, mu'miniin weeye. Cid kale iyo gaalana beri bay ka noqonayaan, iyo qoladaa Ilaah iyo rasuulkiisa beri ka noqoniyo qoladaa gaalada saaxiib la noqoni, Ilaah uu soo kala saaro in sidaa uun janna aad isaga gelaysaan miyay idinla tahay? Dhici mayso weeye. Axaasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku waxay u malaynayaan mu'miniin baan nahay intay yidhaahdaan intaa inay ku filan tahay, isla markaana aan la imtixaanaynin oo iimaankan ay sheeganayaan runnimadiisa iyo beennimadiisa aan la kala caddaynaynin. Am xasibtum ma waxaad u malayseen an tutrakuu in laidin daynayo, imtixaan aan laidinku samaynaynin, jihaad laidin gelinaynin, walxaal lamaa yaclam illaahu alla uusan ogaanin oo bannaanka uusan keenin aladiina qoladii jaahaduu jihaaday minkum xala idinka idinka mid yihiin, oo walam yattakhiduu marka ay jihaadayaanna lam yattakhiduu aan ka dhiganin min duunillaahi Ilaah heyrkii iyo walaa rasuulihi rasuulkiisa heyrkii iyo walalmu'miniina mu'miniin heyrkooda weliijatan saaxiib aan ka dhiganin. Waliija min walaja ayaa laga keenay. Walaja wuu galay waaye lafdiga macnihii. Weliija waxaa la yidhahdaa qofka saaxiibnimadiisa ay gaarsiisan tahay wakhti walba inuu ku imaan karayo, 9 saac oo habeennimo xataa waa kuu imaan karaya, wuu kuu soo geli karaya. Qofkaasaa weliija la yidhahdaa. Marka saaxiib aad isku kalsoontihiin gaalo inaad ka dhigataan, Ilaah iyo rasuulkiisana bannaanka aad ka martaan, iyo ma aha Ilaah iyo rasuulkiisa inaad saaxiibo la noqotaan iyo mu'miniin, gaalana bannaan aad ka martaan, arrinkaa inuu Rabbi kala saaruu doonaya. Wallaahu alle khabiirun aad buu u yaqaanaa bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Maa kaana ma aha lilmushrikiina mushrikiin miduu u sugnaaday an yacmuruu inay buuxiyaan oy camiraan masaajid Allahi ilaa masaajidi, shaahidiina xaal ay yihiin kuwa ku markhaati kaca calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo ugu markhaati kacayo. Ulaa'ika qoladaa xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladooda, wa fi nnaari wahum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye, fi nnaari naar ayay ku waarayaan. Qoladii reer Quraysh ayaa waxay isku ammaanayeen masaajidda masjidkii ugu qiimaha badnaayee ugu fadliga badnaayee meel Ilaah lagu caabudo meeshii ugu horraysay ahaa inay ayagu gacanta ku hayaan oy camiri hayaan oy munaasib ay u yihiin. Taasuu Ilaah beeninaya, wuxuuna leeyahay alla ilaahay masaajidka Masjidulxaraam iyo masjid kaleba waxaa tacmiirkiisa iskale mu'miniin. Amaa qolo gaalo aho inay gaalo yihiin ayagiiba qirsan, masaajid waan camiraynaa oo camiraad la yidhahdaa ma jiro. Tacmiirka masaajidka waxaa ugu horreeya cibaada. Masaajidka horta maqsadkii loo dhisay waa cibaado, in lagu tukado, in diin lagu barto, in qur'aan lagu akhristo, in lagu tasbiixsado, cibaada loo dhisay. Tacmiirka ugu asalsan waa cibaado. Tacmiirkaas cibaadada ahee asalka ah wax alla wixii kaalmaynayoo dhanna tacmiirkii bay soo geli. Waxa kaalmaynaya wuxuu noqonayaa masaajidka in la dhiso dee, ilaa meel bannaana inuusan noqonin oo qoraxda iyo dabeelaha iyo roobka iyo meel walba ay soo gelayaan. Horta in la dhiso, weliba dhismihiisa la wanaajiyo, in la nadiifiyo oo wasakhda iyo waxyaabaha dadka ku tukanaya, wadahir beytiya litaa'ifiina buu leeyahy Rabbi, oo taa'ifiina walcaakifiin, dadka masaajidka imaanayo ha loo dahiro. Inkastuu Masjidulxaraam ka hadlayay Rabbi, masaajidda kalena Masjidulxaraam ayaa u imaama. Waxa Masjidulxaraam laga doonayo ayaa masaajidda kalena laga doonayaa, ilaa Masjidulxaraam wuxuu khaas leeyahay mooye. Cibaadaad Masjidulxaraam uu khaas leeyahaa jirta. Cibaadaadkaasi tawaafka ka mid a, sacyigaa ka mid a, dee cibaadaadkaasi Masjidulxaraam ayaa iska leh, weliba Kacbadaa iska leh waaye. Laakiin wixii kale Masjidulxaraam masaajidda kale way la wadaagaano, hadday ahaan lahayd in la tahiro, in la dhiso, in lagu cibaadaysto, in muxuu ahaa la nadiifiyo, wasakhda laga ilaaliyo, waxaasoo idil tacmiirkii wey. Marka tacmiirkaasi waxaa xaq u leh Ilaahna uu ka doonayayay ku waajibiye mu'miniinta. Amaa qolo gaala ee xaqna uma laha, shaqana kuma leh. Wamaa kaanuu wliyaa'ahu in wliyaa'uhu ila almuttaquun ayaa soo marnay. Masaajidka waxaa saaxiib u ahay owliya u ah muttaqiinta, amaa qoladan gaalada ee shaqa kuma leh. Maa kaana ma aha lilmushrikiina mushrikiin mid uu sugnaaday an yacmuruu inay camiraan Masaajidallaahi ama masjidallaahi laba qira wey, masaajidkii Alle. Shaahidiina xaal ay yihiin kuma markhaati ah calaa anfusihim naftooda ugu markhaati kacaya bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika qoladaa xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladoodii baa hoobtay. Wa fi nnaari wahum ayagu khaaliduuna fi nnaari naar ayay ku waarayaan. Innamaa yacmuru waxaa buuxinayaayoo camirayaa masaajid Allaahi ilaah masaajidii man qof aamana rumeeyey billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo rumeeyey, oo wa aqaama toosiyey asalaata tukashada toosiyey, oo wa aata zakaata zakada bixiyey, oo walam yakhsha aan ka baqin ila Allaha Alla mooye. Fa casaa waxay mudan yihiin ulaa'ika qoladaa an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunay kuwa ka mid ah. Yacnii qolada mushrikiina tacmiir masjid shaqa kuma leh. Waayahay, masjid yaa camiraya? Waxaa camiraya qolada mu'miniinta oo Ilaah iyo rasuulkiisa iyo yowmalqiyaamo rumeeyayo, maca daalika wixii laga doonaya gudanayo, salaada tukanayo, zakada bixinayo, Ilaah mooye cid kale aan ka cabsanaynin. Qoladaasi waa hanuunsan yihiin, waa fiican yihiin. Qoladaas weeye masaajidda waxaa camirayo waka. Innamaa yacmuru waxaa camirayaa masaajid Allaahi ilaah masaajidii waxaa camiri man qof aamana rumeeyey billaahi Alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo rumeeyey, oo wa aqaama toosiyey asalaata salaada toosiyey, oo wa aataa bixiyey azakaata zakada bixiyey, oo walam yakhsha aan ka baqin ila Allaha Alla mooye. Fa casaa ulaa'ika qoladaa waxay mudan yihiin oo xaqiiqe ay ku yihiin an yakuunuu inay ahaanayaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan oo toosan inay ka mid noqonayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala.